Kusoo dhawaada daawadayaal muuqaal kooban oo aan ugu talagalnay falanqeyn ku saabsan xaaladda wadanka, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo maanta barqadii ay gudaha u galeen ciidamo ka tirsan kuwa federaalka Soomaaliya oo taageero ka helaya ciidamo deegaanka ah. Shalay galabtii wuxuu dagaal ku dhex maray dagaalyahano Al-Shabaab ah iyo kuwa dowladda oo sidoo kale taageero ka helaya beesha caalamka. Waa laga guuleystay Al-Shabaab siday dowladdu sheegtay. Hadda waxay gudaha u galeen magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaa kacsan xaaladda siyaasadda wadanka, ishayntii ku saabsaneed madaxweyne Laftagareen iyo dowladda federaalka, gaar ahaan mucaaradka kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Haddaba siduu xaalka noqon doonaa, maxaa la fasiran karaa ama la fahmi karaa oo aan arkaynaa hadda? Waxaa qadka taleefonka magaalada Muqdisho ku jira Doctor Liibaan. Doctor, soo dhawow, maxay kula tahay siday wax u socdaan iyo xaaladda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay, aad aad mahadsan tihiin BBC. Waxaan isleeyahay hadda arrintii dagaalkii ayaamahan dhoweydba aad loo saadaalinayay wuu dhacay, laakiin hadda saacaddan laga bilaabo, saacaddan hadda hadlayna, magaaladii Baydhabo gacanta wuxuu ugu jiraa, sida wararku ay tilmaamayaan, dowladda federaalka iyo ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed oo soo galay, yani maanta waqtiyo hore soo galay, duhurkii waqtiyadaas ka hor soo galay. Marka hadda marka waxay ila tahay arrintii labada dhinac ishayay qayb way dhammaatay, oo waxaan moodaa xagga maamulkii iyo awooddii hadda waxaa la wareegay dowladda federaalka, ciidamada ay hogaaminayso yaa la wareegay. Waxaa haray un qaybta kale, mas'uuliyadda weyn ee saaran ciidamadaas oo ah magaaladaas dagaalka gashay. Dagaalka magaalada bannaankeeda ayuu xooggiisa ka dhacay gashay, dadkii qalbigooda si loo dejin lahaa, mas'uuliyaddii saaran hoggaanka markaas dagaalka hadduu dhaco, hoggaanka waxaa saaran dadkii si loo badbaadin lahaa, danyarta, askarta xataa nafteeda laga xoog roonaaday, si yani si nabdoon oo qawaaniinta wadaniga iyo caalamigaba ay qabaan iyo shareecada islaamka ay qabto oo ay tahay in si wanaagsan oo ixtiraam iyo insaaninimo ku dhisan loola dhaqmo ayay hadda waktigan ay u baahan tahay. Dagaalkaas weli waxaanan dhammaan dhaawacii nafsadeed oo uu keenay iyo dadkii ama wax ku yeeloobay sidii wax loogu qaban lahaa ay waa harsan tahay, iyo mas'uuliyad kaloo iyadana weyn ayaa harsan oo ah maadaama maamul meesha jiray uu ka baxay, maamulka uu ka baxay, ay dowladda federaalku mas'uuliyadda uu ku wareegtay, waxaa laga rabaa in si degdeg ah ay ku gaarsiiso sidii maamul shaqeeya uu yani u jiri lahaa.
Waa tahay.
Waqtigaas ayaa meeshaas ayaa hadda arrintu ay ku taagan tahay.
Waa tahay doctore, waxaa la isweydiin karaa ama la isweydiinayaa, iyadoo la ogaa wixii hanjabaado ahaa iyo fariimo ahaa miidiyaha la isku marinayey labada dhinacma, haddana isagoo dagaal dhicin ama dagaal xoogan uusan dhicin in maamulkii Cabdicasiis ay meesha ka baxaan, maxaa keeni karaa?
Wallahi maamulka Cabdicasiis dagaal inuu dhaco oo intaan ka weyn waa laga cabsi qabay, waana waxa baaqaha mar walbaba ay dadku u dirayeen in dhiig fara badan uu daato. Sax, haddaba yani dhimasho way jirtaa iyo waxyaalaha sida muuqata, laakiin dagaalka xooggiisii magaalada banaankeeda ayuu ka dhacay, magaalada gudaheedu wax weyn sida la sheegay kama uusan dhicin. Marka waxaad moodaa maadaama dowladda federaalka iyo dadka ka soo horjeeda maamulkaba, ciidamadaba ay magaalooyinka inta badan ay gacanta ku dhigeen, oo magaalada Baydhabo iyo Bardaale iyo maxaa la yidhaahdaa Diinsoor meel ka mid ah un ku harsanaayeen, waxaad moodaa marka xoogga meesha la filayay waa Baydhabo. Baydhabo laakiin markay arkeen ciidamada aadka u xooga badan, haddana soo jiiray, maxaa la yidhaahdaa, kooxihii meesha haystay ee ka hore la dagaalamaya shabaabka xoog ku soo jiiray oo yani kana awood badan kana qalab iyo ciidamada badan ha noqoto iyo ciidamada ay adeegsanayaan, iyo waxaa muuqata iyadana dowladda Etoobiya oo gacanta ku haysa magaalada Baydhabo gacanta ku haysa ay iyaduna gashay xaalad inay isxakamadayso oo ay garoonka diyaaradaha iyo madaxtooyada ku dhex yaala iyo zoonkaas oo dhan iyadu ay la wareegto oo ay diido in wax soo gala inaysan jirin. Taana waxay keentay markay arrintu sidaa ay u dhacday ciidamadii in ay qaybna ay dareemeen xoogga kolka yani ciidamada kusoo socda, Itoobiyana aysan wax tallaabo dhinaca ay u qaadin. Marka magaalada dhinaca galbeedka inay uga baxaan, maadaama ciidamada dowladda iyo dhinaca bari ay kasoo galeen, marka dhinaca inay ka baxaan. Kuwo kalena oo ka mid ahaa ciidamadii Koonfur Galbeedna qaarkood ay si yani hadda tallaabadii ugu horreeyay ay qaadeen ciidamadu ay si wanaagsan ula dhaqmeen, kadibna ay hubka undhiiba, inta kale dadkiinaad ka mid tihiin la yiri. Taana waxay keentay inay noocan ma dhiirigelin ay samayso ciidamo badan oo laga yaabay inay dagaalami lahaayeen iyo kuwo la sheegay guryaha qaarkood in korkooda waxyaalaha qaarkood kasoo tuureen, laakiin kadibna inta badan ay qanceen. Marka arrintaas waxaan isleeyahay waxaa sahlaya oo ugu weyn oo sahlaya mowqifka Etoobiya oo qaatay mowqif ugu yaraan la oran karo waa dhexdhexaadnimo ama isku day inay iyagu is ururiyaan oo aysan wax gacanah aysan ku yeelan. Taa oo marka waa qayb ka weyn oo qaatay. Inta kale kolka la fiiriyo dowladda iyo ciidamada ay wadatay iyo waa ciidamadii ugu sarreeyey dowladda federaalka qaybaheeda kala duwan iyo qalabkeedii oo dhan baa yaala, ha noqoto waxyaalaha drones, ha noqoto waxyaalo fara badan oo ay wadatay dowladda ayaa jira. Waxyaalahaasa marka waxay sahleen in dowladda si sahla ay ku gasho magaalada Baydhabo.
Markaan ka dhimaadno xaggaas istaraatiijiyadda ciidanka iyo waxa la xiriira, doctore, ka hor maanta waxaa jiray waan waan ay wadeen odayaasha dhaqanka reer Koonfur Galbeed iyo beesha caalamka iyo dad kaleba. Weli ma furan yahay fursad wadahadal iyo in maxaa la dhahaa wadaxaajood laga gala arrinta?
Yani waxay la tahay wadaxaajoodka laba marba, wadaxaajoodka mar walba waa muhim ka hor intuu uusan dhicin dagaalka in looga badbaado oo wadaxaajood lagu dhameeyo waa meesha midda ugu fiican oo qalbiga xataa dadka reer Koonfur Galbeed iyo aad u ilaalinaysa wey. Taa waa meel hadday taasi dhicin oo hadda arrintii dagaal dhacay oo kadibna magaaladii ay la wareegtay dowladda federaalka, waxaa haray qayb kaloo weyn, yani dhisidda kalsoonida iyo dib u heshiisiin dhabah in la galo, in la diyaariyo. Marka kadib marxaladan maamul iyo sidee loogu wareejin karaa. Hadda waxaa yani isla markiiba bilaabay inay hawsha la wareegaan taliyihii gobolka booliska dowladda federaalka ay soo magacowday iyo kii degmada, iyaguba isla maantaba way yani magaalada way dhex socdeen. Marka taa waa qayb. Marka maamulkaasi mar walba wuxuu noqonayaa dowladdii Koonfur Galbeed ayaa la rabaa oo shaqaynaysa inay jiro. Taa markaa sidii lagu heli lahaa oo deg deg loogu soo celin lahaa oo mataqaana loo samayn lahaa waxay u baahan tahay waxa ugu horeeya in dhaawacii la dhayo. Waxay u baahan tahay dhaawacii jireedna la dhayo, dhaawacii qalbigana la dhayo, oo kalsoonidii ummadda la soo celiyo, dib u heshiisiin la soo celiyo, oo lana tilmaamo inay yani khilaaf siyaasadeed uu ahaa oo ilaa iyo hadda qolo kastaba waxaa dhici karta inay yidhahdaan dhinacana ku saxsannahay, dhinacana waana lagaga saxsanaa. Si kastaba ha noqotee, yani in laga dhigo wax baal cusub in la furo ayay u baahan tahay marxaladan. Mas-uuliyadda waxaana hadda ay saaran tahay 1 iyo 2 iyo 3 iyo kulli dowladda federaalka ayay saaran tahay. Iyadaas ayaa saacadda yani ilaa laga helayo maamul Koonfur Galbeed oo isaga mas-uuliyaddiisa qaadi kara oo lugihiisa ku istaagaya. Waxaa laga rabaa marka mas-uuliyaddaas la sheegayo, dib u heshiisiintaas iyo dhaayadii dhaawaca iyo dadkii in la ilaaliyo, danyarta iyo xorriyaddii oo mataqaanaa dib usoo noqota, dib u socoshadii iyo isku goyshkii, waxaasoo dhan waxaa laga rabaa dowladda federaalka inay samayso. Markaani waxaan isleeyahay mas-uuliyaddii hore mas-uuliyad ka weyn ayaa hadda dowladda federaalka saaran.
in la dedejiyana waa muhim. Odayaasha dadaalkii ay ku jireen oo ahaa dib u heshiisiinta iyo baaqyadii hore usoo yeerayay, haddana waxaa loo baahan yahay dib u heshiisiin oo iyagu ay hormuud ay u noqdaan oo dadkaas arrinta la sameeyo. Maxaa aniga saa la ii yeelay, maxayna u dhacday, ma aha hadda waa in laga fekeraa mustaqbalka bulshada ku nool iyo hay-adaheeda sidii lagu badbaadin lahaa. Marka ilaa iyo hadda dhaqanka dowladda federaalka ciidamadeedu ay sameeyeen, yani hadda xoogaha aan ka helayno waxay sheegaysaa inuu aad u fiicnaa noocan ma oo aanan la badbaadiyey wasaaradihii iyo meelihii iyo in la badbaadiyey ilaa iyo hadda, laakiin weli dad caraysan kulley way jiraan. Waxaa loo baahan yahay mar walbaba arrintaa si loola dhaqmo xilkasnimo ah loola dhaqmo oo arrintaas badbaadintaasna aad loo xoojiyo.
Waan gartay. Waxaa jirta xiisad siyaasadeed oo kale oo ka dhex taagan maamul goboleedyada kale qaarkood iyo dowladda dhexe. Waataan ogeyn horey Jubbaland weeraraa loogu qaaday, laguma guuleysanin, laakiin kii Koonfur Galbeed ee maanta dhacay waxay u eg tahay, sidaan wararka ku helayno, maadaama qeybo badan oo Baydhabo ka mid ah ay dowladda joogto, in la guuleystay ama ugu yaraan dowladdu la wareegtay. Maxaa xigi kara oo la fili karaa oo ku wajahan siyaasad ahaan maamul goboleedyada kale iyo dowladda?
Maamul goboleedyada kale iyo dowladda waxay la tahay waxaa u joogtay laba heer. Heer waxay ahaayeen saddexdan maamul goboleed ee israacsan ee jooga, maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka Hirshabelle iyo Galmudug. Waa intaa. Waxaana dhowaan kusoo biiray Waqooyi Bari ay dowladdu ictiraaftay ayaa kusoo biiray. Marka afartaa maamul goboleed in iyagu hawsha yani in ay way sii wadeen, laakiin waxaa ka maqnaa laba maamul goboleed ayaa ka maqnaa. Middan saddexaad baa ku darsantay. Marka middan hadday sidaa ay ku dhammaato oo nabaddaas oon wada jecel lahay oo si hagaagsan ku dhammaato oo ay kusoo noqoto, maxaa la yidhaahdaa, dowladda federaalka iyo processkeeda hadday kusoo noqoto, waxay u baahan tahay sidii loo baadigoobi lahaa labada maamul oo maqan, marka oo dib loogu samayn lahaa golihii wadatashiga qaran in dib la isugu yeero. Sax oo labada maamul goboleed ma ogola, laakiin waxay u baahan tahay wax ay ku ogolaado, yani qofka wax uu ku ogolaado oo kutusaya kalsoonida abuuraya, roadmap noqonaya waddada waktiga kala guurka, see lagu kala guurayaa, see hanaanka doorasho oo heshiis ah loo galayaa, arrimihii ismaandhaafka keena ee siyaasadeed see xal looga gaarayaa. Waxa weeye waa mas-uuliyaddaas, waa sida hadda mas-uuliyadda Koonfur Galbeed si gaara ay u saaran tahay sida dib u habeyn iyo dhayid loogu samayn lahaa, ayaa dowladda federaalkana waxaa u saaran sidee labada maamul goboleed ee maqan iyagana sidee loogu soo celin karaa xeendaabka oo hab nabadeed loogu soo celin karaa, hab qancina loogu soo celin karaa. Sababtoo ah mana adka, aniga waxaan isleeyahay, laanna bishii Ramadaan bilowgeedii yaa hadda oo hadda aan laga joogin bil, aan bil iyo waxyar hadda laga joogo, bil baa laga joogaa in gogol madaxweynuhu uu fidiyey federaalka oo loo wada yimi golaha mustaqbalka Soomaaliyeed iyagoo ka matalaya iyaga iyo mucaaradada kale ay yimaadeen. Gogashii laba mar baa la kulmay, laakiin ma aysan najixin gogashii asbaabo fara badan, si doontaba ha ahaato asbaabo fara badan. Laakiin gogoshu mar walbaba yani laguma qiimeeyo inay wejiga koowaad baa fashilmay, wejiga labaad bas ilal abad waa la kala irdhoobay, waa dhammaatay, ma jiro. Soomaali mar walbaba way iskhilaafaan. Gogashii hadda yani gogolaha Soomaaliya dib u heshiisiinteedii marka la fiiriyo waqtiya dhaadheer bay qaadan jireen. Aniga waxay la tahay maadaama hadda waqtigan uu aad u gaaban yahay, dadkuna ay waqtigii yani doorashooyinka iyo sida ay yani nidaamku isku bedeli lahaa waqtigu aad u soo dhow yahay, ayaa waxaa laga rabaa dowladda federaalka in ay baadi goobto ayaa laga rabaa. Xataa haddaan dhinaca maadaama siyaasadda iskhilaafsan yani haddaan ka cabiro, waxaa la yidhahdaa hadday dowladda federaalka aragtideeda iyo sida ay rabtay ay hadda ku gacan roonaatay, maxaa la yidhaahdaa, Koonfur Galbeed, haddee guushaas ama waxaan ay hadda iyada yani isleedahay waad xaqiijisay, waxay wax fiican ay ku noqon karaan Haddii ay keento in dhammaan maamulada maqana loo yeero, kuwa Koonfur Galbeed ee ka caraysanna ay dib ugu soo celiso, kalsooni ay geliso oo ay tiraahdo aragtidan sidaan ubay ahayd ee waxaan rabnaa si aan hal mar iskula jaan qaadi karno inay tiraahdo, mas-uuliyaddaas iyaday saaran tahay. Marka iyadoon la helinna, yani dowladda federaalka keligeedna waxma samayn karto, maamulo oo hadda ka tegayna keligood iyagana waxma samayn karaan. Oo marka intii hore ee Somaliland marka laga tago ee israacsanaa ayaa sida yani u kala tegay. Marka waxay u baahan tahay in dib la isugu soo celiyo, laakiin ma aha kala go'. Ani waxaan isleeyahay weli rajada way jirtaa. Runtii kolkii ay yimaadeen magaalada Muqdisho labada maamul goboleed iyo mucaaradadaba, annaga oo yani isugu jirnaa guddi bulshada rayidka iyo culimmada iyo oday dhaqameedyada, waan la kulannay. Runtii waxaa ka muuqatay inay rabaan in ay, laakiin ay qabaan doodo iyo waxyaalo ay isleeyihiin yani dib u heshiisiinta ma keeni karo, oo waxaas oo aan laga heshiinin ma socon karto, yani gogosha ma najixi karto. Doodaha way qabaan. Sidoo kalena dowladda waxay leedahay, federaalku aragtiyay leedahay, laakiin waxay u baahan tahay haddii la fadhiisto oo niyaddu ay khaalis noqoto, lagana fakaro mustaqbalka ummaddan iyo meesha marxaladda dalka uu marayo iyo marxaladda abaarta iyo dhulka adag iyo adduunkiiba hadda xadgudubyo waaweyn inay caalamka yani ka dhacayaan oo aanan qaanuunka caalamiga ah ama international lawga aanan wax qiimo la siinayn. Ood ogtihiin dowladdii weyneed ee Maraykanka ahaa oo maalin walbaba Donald Trump ku soo celceliyo Soomaaliya inaysan waxba ka jirin, waxba aysan ahayn, hadalladaas oo laga dheehan karo ama loo qaadan karo inay tahay armay jiraan ajendayaal kale oo Soomaaliya oo baylahsan, baylahdaas looga faa'iidaystaa. Marka waxaa la rabaa dadka mas-uuliyiinta inay ka fakaraan khatarta soo socota ayaa aad u weyn, yani oo adduunka maanta haddana ka socota loona joogaa. Mana aha wax xataa sheeg sheeg iyo malamala ma ahee, waa wax yani maanta guntida yani guntiyada noogu jira wey oo loo jeedo ummadda dhexdeeda waxa maanta ka socda. Marka ani waxay la tahay mas-uuliyaddaas 1 iyo 2 iyo 3 dowladda federaalka ayay saaran tahay. Markaa kadib ayaa la oran karaa dhinacyada kale yani soo jeedimahaas dowladda maxay u aqbali waayeen, pressure la saari karaa oo ay culimmada iyo aqoon-yahanka iyo dhammaan ay ka wada qayb qaadan karaan sidii wax loo samayn lahaa. Laakiin dowladda waxaa laga rabaa roadmap jadiid ah ayaa laga rabaa. Hadalkayga haddaan isku soo duubo, waxaan leeyahay saacaddaa laga bilaabo madaxweynaha federaalka iyo prime ministerka iyo xukuumadda golihiisa wasiirada oo dhan waxaa laga rabaa roadmap jadiid ah oo Soomaaliya marxaladan adag uga tallaabi lahayd inta aysan imaan, mataqaanaa, inta aan la odhan haddana road map kale oo loo soo dejiyo oo dowlado shisheeye ay noo keenin. Marka waxaa la rabaa annaga inaan la nimaadno road map oo aan leenahay maanta qaybtaanan qabanaynaa, qaybta sidaas wey, oo si oo lagu qanci karo oo dhammaan dhinacyadu ay dareemayaan. Marka qof haddii xataa laga gacan sarreeyo ama qof haddii laga xoog badan yahay, inta uu ciil qabo ma aadan guulaysan, ma aadan guulaysan. Marka Soomaaliyana waa la ogyahay, dagaaladan way soo noqdeen, qoladan mataqaana mar walbaba qolaa hadda daciifta, beri qola kalaa soo kacda. Marka maanta dowladda federaalka waa dowladda sharciyadda haysata, waa dowladda Soomaalida oo dhan ku wada kalsoon tahay oo ay leedahay iyada yani dowladnimadeeda la wada ictiraafsan yahay. Waxaa la rabaa marka dadka adiga kaa mid ah, qaybaha adiga kaa mid ah, seed ku soo celin lahayd, xigmadna aad ugu samayn lahayd, waa mas-uuliyaddaada, adaa lagaa rabaa. Wax badanoo tanaasulna waa lagaa rabaa, caqli iyo xigmadna inaad la timaado waa la rabaa, dowladnimadii iyo meeshii loo socdayna si nabdoon inaad ugu xagto adaa lagaa rabaa. Marka ani waxay ila tahay waa dowladduna way kartaa, awoodna way u leedahay. Hadda dowlado badan oo gacan naga siinaya maanta arrintaasna way jiraan, laakiin hadday arrintu sidaa usii kala taal oo aan ilaa iyo hadda wax heshiis ah aysan jirin, meel la raaco oo cadna aysan jirin, ogaada cadow fara badan oo aanan jirin baa abuurmaya. Waxaa la isku dayayaa Soomaaliya sidii loo sii kala firdhin lahaa, loo sii kala irdhayn lahaa. Waxyaalo fara badanna waxaa ka faa'iidaysanaya dad dana kale wata ayaa ka faa'iidaysanaya.
Waan ku mahad celinayaa Professor Maxamed Xuseen Ciise, Professor Liibaan, waqtigaaga aada umahadsan tahay.